Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeysay ka howlanaa dardargelinta howlaha xisbiga, islamarkaana xafiisyo cusub ka furayay magaalada Burco, ayaa maanta afar xafiis ka furay xaafadaha Caqiibo, Laba Qow iyo Oktoobar. Guddoomiyaasha xaafadahani xadhigga laga jaray ayaa u mahadnaqday madaxda xisbiga Kulmiye.
Xaafadeeduna wax aad iyo aad bay u taageersan tahay xafiiska Kulmiye. Maxay tahay, waxaanaanu leenahay mar kasta hambaliyo Kulmiye, hambaliyo iyo gacmo furan.
Anigoo ku hadlaya magacayga Nimco Cali Axmed, magaca gurigan Octoobar 1, waxaan aad iyo aad u salaamayaa waftida maanta nagala soo qayb gashay xadhigjarkan, guddoomiyaha uu ka yahay kow, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha garabka haweenka Nasre Qalyeeyax. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta farxadda saaran wejigayga iyo dareenkayga cidma cabari karto, annagoo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta xusbigayaga oo aanan marnaba ka seexanin. Waxaanu nahay annagu asal Kulmiye, egas Kulmiye, mujaahidiintii hore ayaanu nahay. Mihin dad iminka maxaan ku dhahday maanta kow.
Xadhigga nooga jirtay aad baan u salaamaynaa guddoomiyaha iyaga iyo madaxda heer qaran iyo heer gobolba. Annagoo maanta nalooga jaray xaafadii Oktoobar guriga xadhigga, annagoo maanta nalooga jaray.
Raxiim, aad baan ugu faraxsanahay runtii guud ahaan walqasha xafiisyada xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xisbiga xafiiskeegan oo magaciisa la idhaahdo Midnimo, xaafadda Laba Qow. Guddoomiyaha iyo madaxdana aad baan u salaamay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaasha garabada dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka hadlay xafiisyadani cusub.
Anigu aad iyo aad baan idinku faraxsanahay shaqo wanaaggiinna iyo waxqabadkiinnaba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaad arkaysaanba arrimahan shaqo wafdigana nala jooga arrimo shaqay u joogaan, waana ku mahadsan yihiin. Gobolkan shaqooyinka aynu ka wadnay aad iyo aad inoo wax inoogala qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Xaafadahan waxay ka mid yihiin ama xaafaddanu ama guryahan aynu furaynaa waa xundhurtii ama tiirarkii Kulmiye, xaafadaha ugu codka badan ee ugu taageerada badan ee ugu miisaanka badan buu ka mid yahay guryahan aynu maraynaa ee xadhigga laga jarayaa. Waxaynu isku ognahay shaqo wanaagga aad waddaan inaad sii kordhisaan, sii labalaabtaan xilligii ololahoo soo dhow.
Runtii xisbiga Kulmiye dee taageerada ballaadhan uu gobolka ku leeyahay bay arrintaasi muujinaysaa. Waa xafiiskii shanaad ilaanu shalay furno ee gobolka ka furno, xafiisyo kalena muddo soo socota waa sii furi doonnaa. Xaafadda Laba Qow iyo taageerayaasha faraha badana degan waxaan leenahay hambaliyo, ku soo dhowaada xisbiga, wada shaqayn wanaagsan.
Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, inkastoo ay farxaddu ii qorshaysan tahay oon ogahay gobolka Togdheer inuu yahay Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto, mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixina guusha ha helo insha Allah biidnillaah. Cidina inagula tartami mayso gobolka Togdheer, cidina inagula gorgortami mayso. Taas waa wax aan la helaynin.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha cududa leh ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay xaafadda Barwaaqo.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waxayna sheegeen inay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha halkan isugu yimi xaafadda Oktoobar, gurigan aanu ka furayna halkan, iyo guddida gurigan furatay xusbiga Kulmiye u furtay inay ugu shaqeeyaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtiiba aad bay noo farxad gelisay. Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Burco ugu codka badan leh. Dhammaan soo Kulmiye maaha, codkaasoo dhammi soo Kulmiye heli maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Xafiiskani wuxuu ka mid yahay xafiisyo badan oo uu xisbigu furayo. Waxay hawshani daaran tahay runtii baahida loo qabo xafiisyada si loo gudbiyo fariinta xisbiga iyo axdiga ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la gelayaan markay doorashada gelayaan. Waa meelaha hawsha laga wadayo gobolka Togdheer, bari iyo galbeed Burco. Aad iyo aad baa xisbiga loo taageersan yahay, taageero fara badan baanu shalayna aragnay. Idinkana waan idiin hambalyaynayaa intiina halkan isugu timi sidaad shaqada u wadaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.